Waxaan wada ognahay in jirdhisku faa'iido badan inoo leeyahay, balse waxa uu leeyahay hal ceeb oo keliya. Waxaan ka helnaa caafimaad badan iyo firfircooni, sidoo kalena waxaan ka helnaa farxad iyo furfurnaan. Balse halka ceeb ee uu leeyahay ayaa waxay tahay inuu nooga baahan yahay waqti badan oo tababar ah. Marka inaga nolo eego, waqtiyada tababarka waa waqtiyada ugu daalka badan, mana arkaysid dad awood u leh in ay xakameeyaan naftooda kana adkaadaan si ay tababar u sameeyaan 30 daqiiqo maalin waliba. Haddaad ka mid tahay dadkaas, waa inaad daawataa muuqaalkan, sababtoo ah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa tusaalayaal ku tusaya awoodda bini'aadamka iyo adkaysigiisa. Hila Sidibai wuxuu ku guulaystay inuu ka miro dhaliyo howshiisii ahayd inuu ordo muddo dhan 365 maalin. Muhiimaddana ma siinin xaaladaha adag ee soo wajahaya ama xitaa xanuunada hayay. Go'aan ayuu ku qaatay inuu hadafkiisa gaaro si uu u tuso qof weliba muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo jirdhiska duruuf kasta oo jirta. Wuxuu sheegay in bilihii hore ay ku adkaatay inuu ordo muddo badan, balse dib ayay kaga fududaatay, isagoona dhowrkii asbuucii hore dhib kala kulmay orodka joogtada ah, wuxuuna ordi jiray maalintii 10 daqiiqo oo keliya. Waxaana xusid mudan in masaafadii ugu yareed ee ordo ay ahayd 1 kilomitir barkii. Inkastoo ay haysteen duruufo kala duwan oo dhanka nafsadiisa iyo jirkiisaba ah, wuxuu joogteeyey inuu ordo maalin waliba muddo sanad ah. Waqti kadib orodku waxa uu u noqday mid ka mid ah caadooyinkiisa. Muddo ayuu ordayey maalin waliba 8 kilomitir. Kadib waa uu sii kordhiyey oo waxa uu ka dhigay maalintii 9.5 kilomitir, ilaa ugu dambayntii awood uu u yeeshay inuu ordo 13 kilomitir maalin waliba. Waxaana adag in la rumaysto, balse waa arrin dhacday. Hila waxa uu tusaale u yahay shaqada la joogteeyo haba yaraatee in laga keeni karo natiijooyin mararka qaar aan la rumaysan karin. Hila waxa uu ku dhashay mid ka mid ah dowladaha Afrika laguna magacaabo Maali, wuxuuna ahaa qof caato ah yaraantiisii, wuxuuna dareemi jiray inuu ka duwan yahay asxaabtiisa Amerikaanka ah. Wuxuu go'aansaday inuu noloshiisa wax ka bedelo, isagoona dadka qaar kaga duwan waxqabadkiisa joogtada ah. Wuxuu tusaale u noqday qof weliba oo doonaya inuu jirkiisa dhiso, waxaana hubanti ah in jirkiisa uusan si kadiisa isku bedelin, balse waxa uu soo maray marxalado kala duwan iyo dadaal dheer. Haddii aad rumaysan tahay in Hiila uusan ahayn tusaale la yaab leh, waxaan kugu daraynaa kuwo kale oo ku tusaya in bini'aadamku ka gudbi karo caqabad weliba oo ka hor imaata. Jessica Cox yaraanteedii waxa keliya ay ka cabsan jirtay ayaa ahaa diyaaradaha. Waalidiinteedu waxay ahaayeen kuwo mar weliba u safra howlo ganacsi. Mar weliba oo ay safar gelayso waxa ay dareemi jirtay cabsi daran, ilaa markii dambe ay nolosheedii isbeddeshay. Waxayna go'aansatay inay barato duulinta diyaaradaha iyadoo aan gacmo lahayn, laakiin arrintaa waxba kama aysan soo qaadin, mana ka hor joogsan hadafkeeda. Waxayna adeegsatay lugaheeda beddelka gacmaheeda si ay u maamusho wax weliba oo ku hareeraysan. Markii hore waxa ay dareemaysay cabsi daran oo ku aadan adeegsiga lugaheeda, waxayna malaynaysay inaysan sidan wax ugu qaban karin lugaheeda, laakiin cabsidaasi uma diidin in ay joogtayso howlaheeda oo nolosheeda ayaa noqotay mid caadi ah. Sidoo kale waxa ay baratay kaxaynta gawaarida, iyadoona awood u leh inay lugaheeda u adeegsato wax weliba. Nala daawo muuqaalkan. Cole Joseph yaraantiisii waxa uu ahaa mid jecel ka qayb qaadashada ciyaaraha kala duwan, laakiin wuxuu aad u sii jeclaa inuu ka mid noqdo ciyaartooyda kubadda koleyga ee iskuulkiisa. Balse marka isaga loo eego, waxay u muuqatay arrintaa mid aan suurtagal ahayn, sababtoo ah hal lug oo keliya ayuu lahaa. Sidaasi oo ay tahay, ma dhegaysan hadallada dadka kale ee isku dayaya inay ka hor istaagaan hamigiisa. Wuxuuna go'aansaday inuu sameeyo wax weliba uu doonayo, kana gudbo caqabad weliba. Wuxuuna natiijooyin aan caadi ahayn ka keenay ciyaaraha kala duwan sida orodka, bootinta iyo kubadda cagta, ilaa markii dambe uu ka mid noqday kooxda kubadda cagta ee jaamacaddiisa. Wuxuuna tusaale u noqday dad fara badan oo nolosha ka quustay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay janalka maanta, subscribe si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub.